Akhriska iyo qoraalka ayaa muhiim u ah kobaca iyo kor u qaadista garaadka bulshada, waxaana bulshadu kaga baxdaa jahliga iyo dhagmaalka. Goobaha bulshada reer Hargeysa sida weyn wax ugu akhristaan waxaa ka mid ah maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Siilaanyo. Axmed Daahir Cilmi oo ah agaasimaha Siilaanyo National Library oo aan maanta ku booqannay xaruntaasi ayaa nooga warbixiyey sida ay uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa maktabadani.
Maalintii saddex shift baanu galnaa. Waxaanu furnaa 8 aroornimo ilaa 12-ka, 12-kana shift kalaa galaa ilaa 4-ta, 4-ta ilaa 8-dana. Marka waxaanu furanay 12 saacadood maalintii. Maalintii waxaa soo booqda ilaa 300 oo qof mararka qaar. Iminka bishan May iyo Juun maalin walba 300 oo qof baa saddexdaa waqti soo booqanayay. Waxaa kaloo iyadana bugaagta aanu ka keennaa, bugaagta qaar baanu Middle East ka keennay berigii hore aanu bilownay. Bugaag waxaa jirta dadka diasporada ay dibadda nooga keenaan oo qof laba buug, shan buug waxaynkaasa ama boga soo dira. Laakiin bugaagtii ugu badnayd waxaa noo keenay Book Aid International oo iyagu berigii horena 6500 noo keenay, iminkana 23,000 oo bugaagtii dalka soo gashay abid ee library loo keeno ah intii aynu xornimada la soo noqonnay. Marka waxaanu doonaynaa iminka shelfisyadii iyo kuraas intan leeg iyo miisas intan taalla in leeg ayaanu iminka dalbannay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa bisha Julaay in ayna soo gaadhaan oo naloo sameeyo. Markaa dadku maadaama ay waxbarashada qiimahay leedahay iyo akhriskii fahmeen waxa weeye.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay agaasimaha maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Siilaanyo tirada dada ee maalintii ka faa'iidaysataa, waxa uu noogu jawaabay.
Bishii yimaada ilaa 4000 ilaa 5000 oo arday oo ardayda jaamacadaha iyo sekondariyada iskugu jira. Runtii waxa weeyaan gobollada kaloo dhanna wuu ka socdaa.
Geesta kale, waxaanu kula kulannay gudaha maktabadda akhriska iyo qoraalka arday iyo dhalinyaro ka faa'iidaysanaya buugaagta kala duwan ee yaalla maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Siilaanyo, waxaanay noo sheegeen inay ka faa'iideen dhacdooyin aanay hore u aqoon.
Ummatun laa taqra tamuut qabla awaala. Dadkan waxba akhrin waxay dhintaan intii ka horreysay intaanay gaadhin timekoogii.
Ardayda chance walba la siiyey, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare. Marka librarigan waa library aad u fiican. Libraryga wuu ka duwan yahay, wuuna ka ballaaran yahay, servicekiisuna aad buu wanaagsan yahay.
Waxaweyaan ardaydii goobaha iskugu timaado lahayd oo heshay goobaha iskugu yimaadaan oo awal aan haysan meel ay iskugu yimaadaan, oo awal masaajidada iyo dhulka iman jirtay.